Soo dhoweyntan ayaa ka duwan soo dhoweynadii hore ee lagu samayn jiray magaalada Boosaaso. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha isugu tegey dhalinyaro aqoon-yahana iyo weliba ururada dhalinyarada, wiilal iyo gabdho, si ay u soo dhoweeyaan Injineer Mustafa Siciid Aadan oo u sharaxan xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay waxgaradka magaalada Boosaaso, waxaana lagu soo dhoweynayay ciyaar dhaqameed iyo weliba heeso loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo. Waxaana dadweynuhu ay codsanayeen in muhiim ay tahay in xildhibaan Mustafe uu noqdo xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu yahay nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah oo hankiisu ay tahay in haddii uu ku guulaysto xilka xildhibaannimo uu deegaankiisa wax badan uu ka qaban doono kursiga uu ku matalo Puntland, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya. Markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaa loo soo gelbiyey halka loogu talagalay inuu dadweynaha uu kula hadlo. Waxaana marka hore warbaahinta la hadlay Cabdulaahi Cali Cartan oo ku hadlayay afka dhalinyarada. Sidoo kalena waxaa lagu soo dhoweynayay suugaan qaybaheeda kala duwan.
Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowo baan ku leenahay. Farxad bay noo tahay inaad maanta na soo gaadho. Waxaan rajaynaynaa dhallinyaradu inay u hiliso dhallinyarada oo codkooda ciddii mateli karaysa, Mustafana ka mid yahay ashkhaasta ama dhallinyarada maanta u sharaxan xilka musharaxnimo. Mustafa waa ku garab taagannahay huul iyo hooba.
Mustafa guulayso, weliga gadaal ha marin. Shacabkii Boosaaso waa ku bannaan bixin oo soo dhowayntaada sannaday diyaariyeen. Xilka aad doonayso Rabbigaya kugu xiftiyo.
Odayaasha dhaqanka Puntland, gaar ahaan Boosaaso, ayaa musharax injineer xildhibaan Mustafa Siciid Aadan Bucuf alle uga baryay in xilkaasi uu fududeeyo.
Waxaanu kuu rajaynaynaa guul ayaanu kuu rajaynaynaa, insha Allahu biidnillaahi kariim, waa guulaysanaysaa.
Injineer Mustafe Siciid Aadan oo musharax u ah aqalka hoose ee federaalka ah, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa musharaxa. Waxaan leenahay nin dhallinyaro ah baa tahay oo weliba aqoon-yahana, ku soo biir saxada dhallinyarada. Waa ragga loo baahan yahay maanta inay waddanka wax u qabtaan.
Oo soo dhoweynta aan ku soo dhoweynayno xildhibaanka Mustafa Siciid Aadan aqalka hoose, waxaan leenahay soo dhowow, baaraka Allah fiik.
Salaan kadib, Mustafe Siciid Aadan oo musharax ah oo meeshaan ku soo dhoweynay oo u taagan xildhibaanka dowladda Soomaaliya.
Mustafe Siciid Aadan Ciise oo u soo kacay inuu muxuu ahaye waddankiisa u galo doorashana u soo kacay, waanu soo dhowaynaynaa.
Waa soo dhowaynaynaa injineerka u sharaxan xildhibaanka federaalka.
Lagu soo dhowaynayo Mustafa Siciid Aadan Ciise waa mid lagu farxay, insha Allaahu, hor iyo gadaalba waa mid lagu farxay.
Gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay injineer Mustafe Siciid Aadan oo u taagan xilka madaxtinimo ee xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu ka warramay haddii uu ku guulaysto xilkaasi xildhibaannimo waxyaabaha uu qaban doono, isagoona si gaara u sheegay in haddii kursigaasi uu ku guulaysto uu bulshadiisa u qaban doono waxyaabaha muhiimka ah ee asaasiga ah.
Waxaana inii ballan qaadayaa, haddii Ilaahay idmo, sidaa wakhtigiina iigu soo hudheen, haddii aan insha Allah kursigaa ku guulaysto, anna inaa wakhtigayga inii horo iyo naftayda. Noqon maayo xildhibaan ka shaqeeya mar walba isku dirka ama kala qobka dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka. Waxaa noqonayaa nabadoon dadka u dhaxeeya. Insha Allah noqon maayo mid Muqdisho iska fadhiista. Waxa weeye waxaa noqonaya mid had iyo joor inila jooga. Dhammaanna waxaan halkan ka caddaynayaa shicib weynaha Puntlandna inaan aad iyo aad ugu mahadcelinayo sida ay diiran ay igu soo dhoweeyeen. Inaan u shaqeeyana ballan baan qaadayaa Soomaali weyn iyo Puntland. Iga guddooma, waxaan inii wadaa isbeddel siyaasadeed oo taabagala. Waana mahadsanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.